Waxyaalaha sidaas oo kale aanan xusuus ahaan iga go inay ka mid tahay shaqooyin tiro badan oo kala duwan aan soo shaqeeyey, dabcan aan soo qabtay. Nairobi ha ahaato ama Holland ha ahaato tusaale ahaan ama Ingiriiska ha ahaato. Laakiin shaqo waxaa jirta shaqooyinkaa dhan aan ku xusuusto mar walba. Waxay ahayd shaqo biraha, yani kareetooyin, kareetan adiga waa biro waaweyn. Tusaale ahaan waxa weeyaan mathalan ubaxyada caalamka Kenya iyo Tanzania iyo adiga laga keeno ayaa marka Holland waxay u tahay center. Marka waaba waxay ku faanta weeyaan, waana shaqooyinka ugu badan. Marka meeshaasaan ka shaqeeyaa oo aan ka shaqeyn jiray yacnihii. Marka birahaan dhisnaa annaga, biraha ubaxyadan iyagoo inta alle la saarsaaro oo yani kareetooyin kareetooyin loo xiro, biraha la saarsaara annagaa dhisnaa. Hashii bir waxay tahay mathalan 2 mitir dhinacaan ah sidaan, 2 mitir sidaan, 2 mitir sidaan, 2 mitir sidaan. Markaasaa biro waaweyn iyo adiga annagaa isku xirxiraynaa. Markaasa waxaa dhacaysa yani adiga dhowrkii daqiiqo kadib, 10 daqiiqa, 20 daqiiqo kadib, yani funaanada inta iska siibno ayaan majuujinaynaa. Qoob zaa'id aa jira xataa waan majuujinaynaa, dhididaa ka da'aaya. Markaasa waxaa laga yaabaa marka aan ka soo baxo baskiila, dabcan Holland aad loo isticmaalaayo, yani waaba gaadiidkooda. Marka aan jidka ku soo jiro, aan xaafadda imaado, anoo meeshii 20 mar aan kusoo yani majuujiyey dhididkii, ayaan guriga markaa imaado haddana sidaas. Macnaheeda maan baaskiilaan wadaya, saasuu dhididka iga yimid. Xataa mararka qaarkiisa gaariyaan u qaadanaya, aan kaga soo laabanaya. Markaasa waxaan marka qaarkiis samayn jiray inaan funaanad kale iyo shukumaan iyo aan soo yani qof gym, dadka gymka waxay u qaataan moogtay shukumaano sidaas, yani rafaadkaas. Marka ujeedadeeda marka waxay tahay, waxaan arkay shaqadaas sidaa u dhibka badneed, u adkeed, u cusleed anoo qabanayay, iyo shaqooyin kaloo dabcan ka fudfudud la mid ah taqriiban. Dhallinyaradeena Soomaaliyeed marka aan arkay, kuwii waddanka joogay ha noqdaan iyo kuwii halkan joogaan, waxaa normaal u ah inta badan, inta badan lama dhihi kara, yani qaar badan oo ka mid ah, qofna halkan uu joogaa, laga yaaba inuu ceer ku qanacsan yahay, ceerow qaataa, wabillahi tawfiiq, waxba kama qasnaba, ma shaqaysanayo, waddankan fursadda ah ayuuna joogaa. Kii kale halkaa joogana wuu lagu xiran yahayo, wuxuu leeyahay dibaddaa la ii jira, aniga dadka labanaan ka mid ahayo, yani sidaasuu ku faanaya. Ma rabo inuu shaqaysto, ma rabo inuu wax curiyo, ma rabo maskaxdu Ilaahay si inuu ka fakero oo ka shaqaysiiyo. Marka kii waddanka joogana waa la curyaamiyo, biil ayaa la dhahay asoo dhalinyaro ah benshina laga dhigaya, waana benshin xaqiiqatan. Kii halkan joogana xoogaa yar haddee ma dhihi karo macnaha wax mathalan asaga xataa gaalada ilaa mogtahay, yani waxay xisaabiyaan lacagta ay ku siinayaan inta ay makaa badan tahay, ma kula eg tahay, lacag adiga kula eg ayay ku siinayaan. Marka qofkan wuxuu samaynayaa lacagtii asaga la ekeeda ceerta ahayd, waa ceer, ayuu asagana wax ka qaadanaya, ka isticmaalaya, in yaroo asaga uu iska cunug qabateeyey ayuu kaana u diraya asaga. Marka hadduu shaqayn lahaa wax badan uu heli lahaa.
Maxaa u diidaya markaa is leedahay, Sheekh Maxamedow?
Waxaa u diidaya mentality, waxaa la iska dhaadhiciyey haddaan shaqeeyo yani 200 300 len helaya igu soo ziyaadaysa, marka maxaa 200 iyo 300 isugu daalinaya camal wax ka jira ma lahana ogow. Nacam, way jirtaa arrinta noocaas oo kale, wax u dhow way jiraan, laakiin wuxuu qofkan ilowsan yahay, war 200 iyo 300 waxaad kaga baxaysaa horta kow addoonnimada, waxaad kaga baxaysaa ciilciilka, waxaad kaga baxaysaa baraka la'aanta ku haysata. Maxaa waxaad adiga shaqaysato barakay leeyihiin, waa macaan, way ka qiimo badan yihiin waxa aad ku hesho freega, yani aad uga qiimo badan yihiin. Marka waa iska dhaadhicin yani. Marka dhalinyarada in badan marka waxaan jeclahay in ay macnaha ay shaqaystaan. Oo waxaa jira barnaamij mar dhow ma soo gelin, laakiin aan soo bandhigi jiray, Shaqaa Sharaf le la dhaho, oo aan kula wadaagayo aniga waxyaalahan qabtaan ka shaqeeya yani.
Sax. Maxaa qabataa aan ku weydiiye, social mediahan kugu arkay, laakiin Sheekh Maxamed waxaan is leeyahay muxuu kaluu qabtaa?
Nacam, barnaamijka Shaqaa Sharaf leh qofkii fiirsaday ama arkay waxyaalaha aan soo gudbiy waxaa ka mid ah yani gawaaridan kireeyaa. Xilliyo kala duwan ayaan mathalan yani laiga kireystaa dad mathalan aan caddaan ah ama adiga caddaan ah u badnaadaan, dabcan 99% waa iska caddaan oo dibadaha ka yimid, dad dalka jooga ayaa iga kireysta. Marka qaarna way soo doonan karaan tusaale ahaan, laakiin aniga waxaan go'aansaday shakhsiyan Si aan faa'iido fiican u helo inaan aniga geeyo. Gaarigana hadda la kireystay, anaa qaadaya, waan geynayaa. Maxay lacag waxa ii saaran geysmadaasi? Ilaa asaga tariina uu soo raaci lahaa, taxi uu soo qaadan lahaa. Ibni aadamka hasalka iyo rafaadkii ma jecla. Marka lacagtaasi aan xoogaa ku sii saaranaya, macnaha anaa gaariga u geynaya, hadhowdin anaa kasoo ceshanaya, iima keenayo. Marka badanaa marka yacnihii xilliyo kala duwanaan macnaha lasoo dalbadaa gawaarida, yacnihii xaaskayga mathalan marka aan geeyo oo kale, ayadaa isoo celisa, ayadana gaariga iga daba qaadanaysaa. Marka sidaas, marka gawaaridan kale almuhim yani waa kaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Social mediahana dee shaqo badanaa bulshada Soomaaliyeed u haysa.
Nacam, social mediaha naftirkiisa waan ilaaway, waan ka shaqeeyaa ayada naftirkeeda. Social mediahana yani dadka qaarkiisa waxay dhahaan, ama ma ogtahay, arrintan aaday muhiim ila tahay. Nacam, waxa weeyaan in laga faano, macnaha qofkan waxaanu ka shaqeeyaa kada, mise waxaaba ceeb ah Soomaalideena mentality waxaa jira, youtuber waay qofkan, youtuber ma maxaan ku dhahay, arsaaqaad ku raadinaysaa. War maxaan ugu raadin waa arsaaqad? Haddaan adiga arsaaqad ku raadin, ma adaa isiina arsaaqad?
Maya.
Marka waxaan ku faanaynaa inaan shaqaysanayno, inaan shaqaysanayno, oo haddaan gaari ay tahay inaan gabaari aan kireeyo, hadday tahay waan kireeyaa, hadday tahay social mediaha waan ka shaqeeyaa oo lacaga iga soo gasho oo weliba maasha Allah yacnihi. Marka nacam, waanu ku faanaynaayo, haddii lama gabanayno sida dadka qaarkiisa ay ga xishoodaan. Ha ka xishoon shaqadaada, shardi waa inay xalaal tahay, waa intaa.
Sheekh Maxamedow, waxaa ka dhawaajisay arrinta qoyska. Waxaa tiri adigoo diiradda saaraya ragga, yacni shaqooyinka iyo waxaas guriga kama qabanayaan. Bal marka aad fiiriso Soomaaliyana waad soo joogtay dabcan, ama Afrikadan, haddana xagga ayaa joogtaa, qoysaskana dhibaatooyin badan baa ka taagan dhexdooda. Maxaa is leedahay caqabadda way tahay?